Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waay, wuxu uhi sheekhu raximah llah: kitaabu siyaam. Waxa uu kitaabu yahay soonka ayuu kitaabu yahay. Soonku waxa uu ka mid yahay arkaanta islaamka mid ka mid a. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa waajibiyey: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku markaa ummadihii naga horreeyeyna waynala wadaagi jiray, kama kutiba cala aladiina min qablikum. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: wa sharaa'idu wujuubi siyaami, soonka waajibnimadiisa shuruuddiisu, shuruudda uu ku waajibayo, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan: alislaamu, islaamka, iyo walbuluuqu, qaangaadhka, waalcaqlu, iyo caqliga, waalqudratu cala asawmi, iyo soonka oo qofku uu awoodo oo uu karo. Wa faraa'idu sawmi, soonka faraa'iddiisu iyo arkaantiisa ama waajibaadkiisu, arbacatu ashyaa, afar shay weyn. Anniyatu, niyada ta koowaad waa anniyatu. Ka labaadna waxa weeye alimsaaku can alakli waashurb, cunitaanka iyo cabitaanka oo laga afaysto o laga joogsado. Waathaalithu, ka saddexaadna, aljimaacu, jimaaca wey. Waalraabicu, ka afraadna, tacamudu lqay, hunqaacada oo loo qastiyo ama loo kaso, hunqaacada loo kaso wey. Horta halkan wuxuu inoogu sheegay soonku muxuu ku waajibaa, shuruudulwujuubka waxa uu ku waajibo. Marka cidda uu ku waajibayo maxaa laga doonayay? Shuruuda uu ku waajibaa waxa weeyaan afar shay. Alislaam, qof muslimuu ku waajibay. Waxaa ku baxay ka gaalka ah. Ka gaalka ah waxaanu ugu waajibin wujuuba mutaalabatin fi dunya. De waxaa laga doonayaa inuu islaamo, dabeetana uu soomo. Waxaan ka odhan doonaa islaam, soom. Waxaa lagu odhan doonaa islaam, tuko. Waxaa la odhan doonaa islaam, xaji. Saasaa lagu odhanaya. Albuluuq, ka labaadna waa qaangaadhka. Waxaa iyadana ku baxay ilmihii yaraa ee aan qaangaadhin. Ka aan qaangaadhin isagana waajib kuma aha. Markuu qaangaadho qofka ay waajib ku noqonaysa. Laakiin haddii uu soomo ilmihii yaraa mumayiska ahaa, wax kala soocaya, hadduu soomo soonkiis waa asaxaya. Waxaana wanaagsan in lagu tababaro ayaa wanaagsan. Caqligu, walcaql waa ka saddexaad. Waxaa ku baxay kii waalnaa. Ka waalan isaga kuma waajibin soonku. Qofkii waalnaa hadduu soomana kama asaxayso. Ka afraad waxa wey alqudratu cala asawm, soonkii markaas inuu karayo, uu awood u leeyahay. Iyadana waxaa ku baxay qofkii aan awoodeynin. Ka aan awoodeynin wuxuu qaybsamayaa laba: qof xanuunsanaya iyo qof gaboobay ayuu u qaybsamaya. Qofka isagu gaboobay ee weyn ee da-da ah, ragga dumarku doonaba ha yeeshee, soonkiina markaasi haddii kari waayaan, qofkaa weyn hadduu kari waayo ama dadkaa waaweyn ay kari waayaan oo soonku ku dhib madanayaan, ku adkaanayo, waxay samayn doonaan maalin kasta miskiin bay quudinayaan, waxay bixinayaan mud cunto ah ayaa uu bixin doonaa qofku. Ka kale waxa weeyaan qofkii xanuunsanayay. Xanuunkana waxaa loo qaybinayaa laba qaybood: inuu yahay xanuun la rajaynayo qofku inuu ka bogsado, markaa xanuunkaasi maalmaha uu xanuunsanayo waa afuri doonaa, laakiin waa uu qalayn doonaa oo waxaa laga doonayaa qalaa laga doonaya markuu bogsado ayaa qala laga rabaa. Qofka xanuunsanaya xanuunku uu ku adag qofka xanuunsanaya ee aan la rajaynaynin inuu xanuunkii ka bogsado, sida qofka macaanka qabo oo kale xanuunkuu la saaxiibay, iyo qofka faalijka qabo oo kale, iyo ma garanaysaa xanuunada saas oo kalea, qofka aan la rajaynaynba inuu ka bogsado, iyadana wuxuu la mid noqonaya qofkii weynaa oo kaleo. Isagu waxa uu bixin doonaa mud cunto ah ayuu bixin doonaa. Marka alqudratu cala sawm saas iyadana noqonaysa. Wa sharaa'idu wujuubi siyaami, soonka waajibnimadiisa shuruuddiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan: alislaamu, islaamnimo, iyo walbuluuqu, qaangaadh, iyo walcaqlu, caqli, iyo walqudratu cala soom, soonka oo la awoodo. Marka waxaan idhi soonku qofku waa inu karaya, waa inuu soomi karo wey.
Soonku inuu qofku inuu soomi karo. Waxaa ku baxay qofkii aan soomi karayn. Marka waxaynu qaybinay laba: qof xanuunsanaya iyo qof gaboobay, soo ma? Kii xanuunsanaya waxaynu sii qaybinay laba: qof xanuunkii ka bogsanaya iyo qof aan ka bogsanaynin, soo ma? Qofkii ka bogsanaya wuu qalayn doonaa, qofkii aan ka bogsanayninna aan la rajinaya inuu ka bogsado, isagu waa uu muxuu bixinaya? Fidya ayuu bixinaya. Haddaba waxaa raacaysa halkaasi shardi waxa weeyaan shanaad. Imika halkan wuxuu noogu sheegay halaathata ashyaa: alislaam walbulq walcaql walqudra, waa afar wey. Halaathata ashyaa nuskha qaar ka mid a ayayna qudradu ku jira oo waxay ka dhigayaan alislaam walbulq walcaql. Marka nuskha qaar ka mid waxa ka dhacay kaa ugu dambeeyaan ku jirin, laakiin marka la eego waa afar wey. Afar buu ku waajibay: islaamkii, islaamnimadii, qaangaadhkii iyo caqligii iyo alqudratu cala sawm. Mid shanaad baan ku darayna. Ka shanaad waxa weeyaan wuxuu gaar ku yahay dumarkii, oo gabadhu marka ay aynay daahirkaa aynay ahayn soonka kuma waajib, mana soomayso, laakiin waxa laga doonaya inay qaleyso. Waxaa laga doonayaa in ay qaleyso. Wa faraa'id soomi, soomka faraa'idiisu, arkaanta uu ku taagan yahay, arbacatu ashyaa, afar shay wey. Anniyatu, ka koowaad waa niyada weeyaan. Ka koowaad waa niyada. Niyadana hore soo marna, inama alacmaalu binniyaat, oo dee niyadu shayga la'aantii ma asaxso. Markaa niyadu waxaa laga doonayaa in la niyoodo habeenkii, oo qofku niyadu ku baryaa la doonaya. Habeenka oo dhan maxal buu yahay niyada. Yani qofku wuxuu niyoon karaa gelinka hore habeenkii, wuxuu niyoon karaa dhexdu ka niyoon karaa, habeenkii gelinkiisa dambuu niyoon karaa. Waxaa la doonayaa uun inuuna waagu dilaacin. Qofku oo aan niyoonin waagu inuu dilaacin. Hadduu waagu dilaaco isaga oo niyooday xilligaa, waxa weeyaan markuu waagu dilaacay hadduu niyoodo ma asaxayo soonkiisi. Waxaa la rabaa inuu way kuma beryin, kuma beryin. Waxaa kale iyadana waxaan hore soo marnay weysada oo kale, muxuu ahaa, salaada oo kale. Salaada niyada markaynu soo maraynay waxaynu soo sheegnay niyada goormaa lala imanaya? Takbiiratu ixraam waa ina la xidha, soo mahayn? Ya takbiiratu ixraamkii niyadu waa inay xidhaan ba ahayd, soo ma? Muqaarana halkan lama muqaaranaynayo fajarkii iyo niyada lama muqaarananayo. Hadday muqaaranooto wuxuu soo gaadhay waagi dilaaciisii buu soo gaadhayoo de soonkiisa asixi maayo, habeenkii kuma beryin bay noqonaysa. Marka waxaa la doonaya intuuna waagu dilaacin, eedaanka salaada subax ka hor waa inuu qofku niyoodaa. Marka habeenkii, habeenka oo dhan maxal buu yahay waagu intuuna kaa dilaacin. Marka waagu hadduu dilaaco, khalaas, niyadaas way kaa tagtay. Marka waa la niyoonaya, habeenkii waa la niyoonaya. Waxaa kale ku jirta iyadana habeen kasta waa la niyoonaya. Maaha habeenka ugu horreya keliya maaha, habeen kasta waa la niyoonaya. Culamada qaar ka mid way jiraan yidhi habeenka ugu horreeya hadduu niyoodo bishaa Ramadaan inuu soomayo saasay sax ku noqonaysaa, lakiin sida saxda waxa weeyaan habeen kasta niyadeeda waa la doonaya. Marka habeen kasta wuu niyoon doona. Rukniga labaad ama faradka labaad waxa weeye walimsaaku can alakli washurbi, inuu qofku ka joogsado cunitaanka iyo cabitaanka, cunitaan iyo cabitaan iyo wixii jebinayay badi, wixii jebinayay buu inoo kala qaado. Walimsaaku can alakli washurbi mid buu ka dhigay. Ka saddexaadna wuxuu ka dhigay waljimaacu, waa galmadii. Ka afraadna wuxuu ka dhigay wa tacamud alqay, hunqaacadii oo loo kaso, ogaan buu qofku iskaga hunqaacinaya, ogaan buu iskaga hunqaacinaya. Saddexdaasi waa waxyaabihii soonka jebinayay. Marka haddaynu doonno waxaynu ka dhigi karnaaba faraa'idu asawm ama waa arkaanta soonka labaynu ka dhigi karnaaba laba keliya. Maxay noqonaysaa? Niyada iyo alimsaaku can almufatiraat, wixii soonka jebinaya oo la iska ilaaliyo, cunitaankii, cabitaankii, jimaacii iyo qofkii oo iska hunqaaciya, ogaan iskaga hunqaaciya. Intaasba soonka waa jebisaa. Markaa sheekhu saddex buu inooga kala dhigay. Wixii oo cunitaankii cabitaanku soonka waa jebiyaa, jimaaca fii nahaari Ramadaan waa jebiyaa, tacamud lqay, qofka ogaan iskaga hunqaaciya, isna soonka waa jebiya. Marka saddexdaa maxaan ka dhigi karnaa? Inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabaha soonka jebiya iyo inuu niyoodo, labadaasoo keliya waa laga dhigi karaa iyadan. Waay, akli iyo shurb waa inaan iyada lafteeda loo qastiyin. Tacamud, qofku haddii uu qastiyo cunitaan iyo cabitaan soonkiisu waa jabaya. Isagoo is-ilowsan hadduu cunana soonkiisu waxba noqon maayo, ama isagoo is-ilowsan wax cabo isagoo sooman maalmaha ugu horreeya waa laga yaba in dhacdo, iyadana waxba noqon mayso. Tacamud alqay baa la yidhi, tacamud alqay, iyadana hunqaacadii wuu u kasay, ogaan buu iskaga hunqaaciyey, iyadana waxaa ku baxaysaa haddii hunqaacadii ka xoog badato oon isagu maaragtay uuna u qasdiyin, yani uuna u tacamudin, uuna u kasin, isagoo hadduuna u kasin oo ay ka xoog badato waa soonkiisa waxba noqon maayo. Lakin ka u kasay, cadayguu ku cadaynayo kale hore u gaadhsiiyey, deetana uu soo hunqaacay, uu kasay kaas.
Shay buu ursaday laga hunqaacayo, waa ursaday, dabeetana waa hunqaacay, kuwaas soonka waa u jebinaya. Waladii yuftiru bihi saaimu, waladii kii yuftiru bihi saaimu ka soomani soonkiisa markaasi uu sababtiisa ku jebinayo ee soonkiisa uu ku jabayo, casharatu ashyaa, 10 shay weeyaan. Maa wasala wixii gaadha camdan ogaan u gaadha, ila aljawfi jawf gaadha, waalra's iyo madaxa gaadha, iyo walxuqnatu xuqnadii oo fii axadi sabiileyn. Xuqnadu marka waa dawo baa la gelinaya fii axadi sabiileyn, labada jid mid ka mid ah. Labada jid waxa weeyaan alqubul wadubur. Iyo walqayu camdan, ogaan oo laskaga honqaaciyo, walwad'u camdan, iyo ogaan oo markaasi uu galmo ula yimaado fi lfarj, iyo walinzaalu can mubaasharatin, walinzaalu qofka manida oo ka timaada, can mubaasharatin marka ka timaada, mubaasharo oo jidhkiisiibaa wuxuu taabtay jidhkii gabadhiisa, walxaydu iyo xaydkii, iyo walnifaas iyo nifaaskii, iyo waljunuunu waalidii, iyo wariddatu riddadii, walciyaadu billah. Intaasina waa jebinaysa qofka sooman. Soonkiisa maxaa jebiyey? 10 shay baa jebiyey. Waladii kii yuftiru bihi saa'imu ka soomani uu ku afurayo ee soonkiisii uu ku jebinayo ee soonkiisi uu ku jabayo, casharata ashyaa, 10 shay wey. Waay, marka asaa'imu waa yuftiru, asaa'imu waa faacilka yuftiru wey. Marka ka sooman soonkiisu wuxuu ku jebinayo ama sababtiisa uu ku jebinayo kaga jabaysa waxa weeye 10 shay. Maa wasala wixii gaadha camdan ogaan u gaadha, ilaljawfi jawf gaadha, iyo wara'si madaxa. Jawf maxaa la dhahdaa? Jawf waxaa la yidhaahdaa maxay? Maxaa taqanin? Hay, caloosha. Waxaa la dhahdaa jawf shay kasta oo manfad maftuuxa leh, meel furan buu leeyahy, waxaa la dhahdaa jawf baa la dhahdaa. Meel kasta oo jidhkeenna meel manfad le maftuux ah oo furan jawf baa la dhahdaa. Halkaa wixii ka galaa soonka waa jebinaya. Afka hadduu ka galo oo caloosha u daadogo, ama xalqiga dhunta uu soo gaadho, ama sanka intuu ka galo iyadana saasoo kale waxa weeyaan oo saha hoos ugu daadego, ilaa sanka laftiisa hoos buu uga daadegayaa. Dabada oo kale haddii caloosha wuu furan tahay, halkan kale maxaa la dhahdaa ibtu waxay u furan tahay iyada lafteedu mathaanada waxa wey halkan kaadi haysta la yidhaahdo ba iyaduna u furantay. Oo kaa nagu yidhi walxuqnatu fi axadi sabiileyn. Xuqnada waxay dhahdaa dawaa laga siinaya, dawada ama xagga dabaa lagaga siinayaa oo lagaga shubayaa, ama ibtaa lagaga shubaya, xubinta taranka ayaa lagaga shubaya. Marka haddee hoos buu daadegaysaa, dabadiina xaggan ay u furan tahay oo manfad maftuuxa wey, ibtiina de waxay u furan tahay iyadana kaadi haystii buu furan tahay. Marka meelaha jidhkeena meel kasta oo furan oo jawf leh waxa weeyaan jawf baa la dhahdaa. Waay, waras madaxii, madaxa waxa gaadha, qofka waxa laga yaaba sanka inta wax ka galaan madaxa inu gaadho ayaa laga yaaba. Marka madaxuna waa jawf, isaguna madaxuu noqonaya jawf, manfad buu leeyay, marka meel wax ka galaan buu leeyay. Marka qofka hadduusan daarsi ku xeel dheeraado oo calooshii uu saa ku gaadho ama dhuuntii gaadho, soonku waa jabayaa. Hadduusan daarsi ku xeel dheeraado ama biyinta halkaa ka galaan, halkaa madaxay ka galaan, soonkiisu isna waa jabaya. Marka halka waxaan ka ogaanaynaa katiitarka baalka la yidhaahdo dadku markay xanuunsanayaan la geliyo, kaadida lagaga soo daayo, kaadida laga soo daayo sooma qofka kaadida ku istaagto kale bay dhakhaatiirta sameeyaan si kaadida laga soo daayo, soonku waa jabaya. Marka saa aan raacin, waayo waa manfad maftuuxa, soonku waa ku jabaya wey. Maa wasala wixii gaadhay camdan u gaadhay ila aljoofi, marka waa camdan, maxaa ku baxay? Qofkii wuu is ilaaway. Ila aljoofi ayuu gaadhay waraas walxuqnatu, xuqnadii oo fi axadi sabiileyn. Axad sabiileyn waa maxay? Alqubul waddubur, alqubul waddubur. Xuqnadu waa irbadaa la yidhahda qofka lagu mudo. Marka waa idkhaalu dawa. Halkan maxaa logala jeedaa? Dawa halkan yaa lagu shubaya, dawa lagu shubayaa, ama alqubul baa laga shubaya ama addubur. Dabeetana halkaas iyadana soonkii waa ku jabaya iyadana. Waay, walqayu camdan, ogaanu qofku iska honqacayo, waan soo sheegnay iyadana. Walwad'u galmadii oo camdan iyaduna ahaatay, camd wuu qasti fi lfarji, xubintii taranka. Marka jimaacu iyo galmadu iyaduna waa jabisaa, laakiin muxuu ku qayday? Camdan. Maxaa ku baxay? Nisyaan, uu ilaawo, ilow baa ka dhacay, isagoo is ilowsan buu jimaac la yimid, soonkiisii jabi maayo mar hadduu is ogeyn. Hadduu laakiin is og yahay, soonkiisu waa jabaya. Ragga dumar labadaba waa isku mid weeyaan. Marka haday jeer tasawurku uu yar adag yahay, cunitaan iyo cabitaan ilowguu dhici kara, laakiin in qofku sooman yahay yani uu is ilaawi karaa. Markaasuu markuu cabo bus ogaanaya inuu soomana, ama isaga oo Ay ogaanaya ama waa loo sheegay waxaan maanta soomanayn, waa Ramadaan baa la odhanaya. Laakiin jimaaca way yar adag tahay ilowgeedu, sooma? Laakiin way dhici kartaa, dadka isku mid maaha. Qofba ilowgu ku badan yahy, qofbaa ilowgu ku badan yahy, marka wuu ilaawi karaa. Walinzaalu, minidii oo soo degta oo timaada can mubaasharati. Marka minidu waxay ku iman doontaa, minidu siyaabo dhowray ku iman. Hadduu qofku seexdo isagoo sooman, hadduu seexdo maalintii, dabeetana uu ixtilaamo oo isagoo oo hurdo minidu ay ka timaado, soonkiisu waxba noqon maayo, soonkiisu jabi maayo. Haddii ay markaa isagoo soo jeeda ay timaado, iyada soonkiisi waa jabay oo dee mubaasharo, jidhkiisii baa jidhkii gabadha taabtay ama waa la baashiray. Markaa qofku markay labada qof baashiraan, menidu hadday soo baxdo, soonkiisu waa jabay. Walxaydu iyo walnifaasu labadaasna waa jabiyaan, walow aakhir laxda haba noqdaanba, wax yar iyadoo maalintii ka harsan tahay haddii gabadhu dhiiggii caadada ay hesho, soonku waa ka jabay. Gabadha hadday umushana iyadana waa jabay. Yani haddii dhiiggii nifaasku yimaado weyaan, umusha dhiiggii nifaas markuu yimaado. Waljunuun iyo waalida, qofka hadduu waasho iyadana soonkiisii waa uu ku jabaya. Iyo wariddatu, qofka oo ridooba, walciyaadu billah, diintaba hadduu ka baxo, iyadana soonkiisii waa uu buraya. 10-kaa shay ayaa soonka markaasi jabiya. Waay, markaa junuunka iyo kitaabkeeni hore kusoo marnay oo iyo iqmaaga soo ma ahayn, laakiin maxaa shardi ahaa? Hay fadal, maalintii oo dhan inuu wada qaato. Haddii laakiin in yar intuu soomay uu doorsoomay, deetana soo baraarugay, soonkiisa waa sax. Wuu soomay, in uu yaro waashay in yar, deetana uu soo noqday, iyadana sax. Marka labadaas waa in maalinta dhan dab ay wada gaaraan weyan. Wayustaxabu fi sawmi, soomka waxaa loo jeclaaday, yani waxa sunna ah alaaata ashyaa. Soonka dhexdiisa waxaa sunna ah alaaatu ashyaa. Wayustaxabu fi sawmi, soonka dhexdiisa waxaa sunna ah alaaatu ashyaa, saddex shayba ayaa sunna ah: tacjiilu lfitri, afurkoo la dedejiyo, wa taakhiiru suxuuri, suxuurtoo dib loo dhigo, wa tarku lhujri, iyo hadalka waxa xun oo laga tago oo min alkalaami hadalka ka mida. Wa tarku lhujri, fuxshiga oo laga tago oo min alkalaami hadal ka mida. Wayaxrumu siyaamu 5 ayaam, 3 5 maalmood soonkoodu xaaraan ayuu noqon doonaa. Alciidaani, labada ciidood, wa ayaamu tashriiqi, iyo ayaamu tashriiqa, ahalaathatu ee saddexda ah, ayaamu tashriiq ee saddexda ah. Wayukrahu, waxaa la karahsaday, soomu yowma shaki, maalinta yowma shaki in la soomo, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu, caado uu leeyahay ina waafaqda mooyaane. Waman wai'a, qofka galmooda, fii nahaari ramadaana, Ramadaan, maalin ramadaana dhexdeed, caamidan xaalo uu yahay miduu kasaya, fi lfarjina markaasi ka galmooda, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday alqadaa'u, inuu markaa waxa weeyaan uu qalleeyo, iyo walkafaaratu, kafaaraya korkiisa ah. Wahiya kafaaradii waxa weeyaan cidqu raqabatin, qoor xoraynteed, qoortaasoo mu'minatin, mu'minada. Fain lam yajid, hadduuna helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Fain lam yastadic, hadduuna karin, faicaamu 60 miskiinan, 60 miskiin nuqudiyo weeyaan. Likulli miskiinin, miskiin kasta waxa usugnaaday muddun, mud ayaa usugnaaday wey. Waay, halkan iyadana wuxuu inooga tilmaamay dhowr mas'alo. Masalada koowaad, wayustaxabu fi soom, soonka dhexdiisa waxaa la suneeyey alaaatu ashyaa. Mustaxabaadka soonku waa badan yihin, laakin de wuu inoo soo koobay. Maxaa uga horeeya? Tacjiilu lfitri, afurkoo la dedejiyo intuuna gabalka u dhici soma adiga ya marka saa u dhacdo cadceedda, markay saa u dhacdo, hadduu ka shakey ka waran, cadceedda may dhacday mise may dhicin, miyuu cunaya? Maya, ma cunaya. Hadduu cuno oy marka dambe caddaato in ay qoraxda soo jeeday, soonkiisi waa buray, waa jabay, wuu ka joogsanay. Mar hadduu ka shakiyo wuu ka joogsanay. Miyuu su u yaqiinsado dhulka miyuu madoobeynaya oo dhulka markuu madoobaadu cunaya? Maya, taasina waa bidca wey. Waayo rasuulku wuu diiday alayhi salam, wuxuu yidhi sida nimanka yuhuudda iyagu waxay sugaan ilaa inta xidigu soo baxayaan ya. Marka ta'khiiru suxuur iyo tacjiil lfitr labadaas buu rasuulku nagu booriyey, afurka la dedejiyo. Waay, marka aadaanka ayaynu wada sugnaa marka la afurayo. Marka muadinku waa inuu yahay daqiiq, muadinku waktigu si fiican u ilaaliyo, haddii kale dad badan buu soonka ka jebinay. Waayo dadkeennu iminka muadinku bay ku afuraan, afurkuu soo dhiganayaa, wuu soo fadhiisanayaa, aadaanku sugayaa, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo uu cunay. Marka muadinku waa inuu si fiican uga hubsado dadkii ya, saas noqonaysa. Wa taakhiiru suxuur, iyo suxuurtoo dib loo dhigo iyadana, suxuurtoo dib loo dhigo iyadana waa sunni wey.
Waay, marka habeenkii xagga hore waad ka suxuuran kartaa, dhexda waad ka suxuuran kartaa, aakhirka ugu fiican. Sababta waxa weeye de qofkii gaajadii dareemi maayo, lakin hadduu xagga hore ka suxuurtuu seexdo, maalintii xagga dambe waxa laga yaba inu ka gaajooda laga yaaba. Wa tarku lhujri min alkalaam, alhujr wa alfuxsh waa hadalka wax xun weeyaan. Marka hadalkiisa xun oo qofku ka tago iyaduna waa sunna wey hadal. Haddii kale dee ajrigii baa nusqaamaya, ila qofku markuu sooma ajri buu yeelanaya, soo ma? Ajrigii baa nusqaamaya. Wa yaxrumu siyaamu 5 ayaam, 5 maalmood soonkood xaaraan buu noqonayaa. Alciidaan, labada ciidood, labada ciidood kuwe? Ciid ulfitri iyo ciid uladxaa, labadaas la soomi maayo. Wa ayaamu tashriiqi iyo ayaamu tashriiq athalaatha, saddexda ah, ayaamu tashriiqa saddexda ana iyana lama soomayo. Haddaba waxaynu u baahan ayaamu tashriiqa, haye, ma haysaa adiga? Hahay, 3 maalmood ciidda ka dambeeya, ciidde ciiduladxada, saddexda cishe ciiduladxada ka dambeeya weeyaan, bisha 11-keeda, 12-keeda, 13-keeda Dilxija ayaamu tashriiq baa la. Wa yukrahu, waxaa la karahsaday, soomu yowmu shaki, maalinta la shakisan yahay soonkeeda waa la karahsaday. Ay dad ka shakisan maa Ramadaan baa mise waa Shacbaan, waa maalinta 30aad ee Shacbaan. Waxay bishu ku dhamaataa 29 ama waxay ku dhamaataa 30 bay ku dhamaataa. Maalinta haddaba sagaal iyo maalinta 30aad bishii marka la arki waayo, 30-ka waa la dhamaystiraya Shacbaan. Fa akmilu ciddata Shacbaana 30 yowma. Marka waxay noqonaysaa maalintaas 30aad marka bishii la arki waayo in la sooma banaan, ma banaan. Qofka sooma faqad casaa Abalqaasim, rasuulka waa caasiyey sala allahu alayhi waali wasalam. Man saama yowma aladi yushaku fiihi, qofka sooma maalinta laga shakisan yahay, faqad casaa Abalqaasim, siduu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu. Markaa lama soomayo. Qofka odhan maayo maanta bishu waa intaas, meel kale laga arkaybe iska soom oo Ramadaan niyo qalad. Ilaa an yuwaafiqa, inay waafaqdo mooyaane, caadatan lahu, caado u leeyahy oo se waafaqaysaa. Maalan khamiis kasta iyo isniin kasta ayuu soomi jiray, dabeetana maalintii 30aad ee Shacbaan waxay ku beegantay isniin ama waxay ku beegantay khamiis, soon sunnaa buu soomi jiro, caado u lahaa, soo maha? Ma soomaya mise ma soomaya? Wuu soomaya, way u banaantay isaga, kaasi way u banaantay. Waman watia, qofka galmooda, fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaana dhexdeed, caamidan xaalo uu yahay, wuu qastiyey, fi lfarji yuu ka galmooda. Marka waxa weeyaan qofkaa galmada la yimi, jimaaca la yimi fi lfarj, soonkiisii waa jabay. Marka caamidan waa sida halkii hore o kale weyaan. Facalayhi alqada, marka maxaa laga doonaya qofkaas? Facalayhi alqada, qala laga doonaya, iyo walkafaaratu, kafaara. Laba arrimood ba laga doonaya qofkii soonkiisa ku jabiyey biljimac camdan fi nahaari Ramadaan. Ya maxaa laga doonaya? Laba arrimood: alqada, maalintaa wuu qalayn doonaa, kafaarana wuu la iman doonaa. Maalin labaadoo Ramadaan ka mid hadduna sidii kale ku jabiyey, maalin labaadoo qalaana waa laga doonaya, kafaaro labaadna waa laga doonaya. Laba kafaaro way tacadudaysa. Mar kasta uu tacadud maalin kasta markuu maalintuu ku jabiyeyba kafaaradii qali way loo doonaya. 5 cishuu ku jabiyey bishii Ramadaan, waa shan kafaaro iyo 5 cisho uu qalaynaya. Wahiya kafaaradu waxa wey cidqu raqabatin mu'minatin, gabadh mu'minada, qof mu'minada, addoon ama addoon, labadaba way noqonaysa, rag iyo dumarkoodna. Cidqu raqabatin mu'minatin, addoon mu'mina in la xoreeyo. Fain lam yajid, haddaa la waayo, fasiyaamu shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo isku xiga oo waxba aan loo dhexaysiinin ayuu soomi doonaa. Hadduu maalmaha qaar ka mid u dhexaysiiyo uu yar naso, dib buu soo wada bilaabaya haddana, waa 2 bilood isku xigto. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu quudin doonaa. Likulli miskiinin waxaa u sugnaaday muddun, mud cuntaa u siin doonaa. Miskiin kastana mud cuntaa usin. Mudkuna waa sac, labadaa sac la buuxiyo ayaa mud la yidhaahdaa. Marka wuxuu noqonayaa miskiilo iyo waxoogaa, miskiilo iyo waxoogaa buu bixinaya, miskiin walba siinaya, ama kiilo buu iska siinba, kiilooga u wanaagsan ba. Markaa kafaaradu way tartiibsantay. Maxaa ugu horreeya? Addoonka xoreyntii. Maxaa ku xiga? Labada bilood soonkooda ku xiga. Haddaa addoonkii la waayo unbuu soonku imanaya. Soonka marka la kari waayo unbaa waxaa imanaya maxay? Icaamkaa imanaya qofki. Laakiin isagoo karaya masaakiin quudin maayo. Dadku way yar dhayalsadaan halkaasiyo maaragtay soonku marka 2 bilood wuxuu waxaa laga yaaba xaggan kale inuu u soo kaco cuntada, 60-ka miskiin baa kaaga fudud buu soodanaya. Maya, hadduu soomi karayo waa soomaya. Hadduu soomi kari waayo oo ay ku adkaato, uu xanuunsanayo amaba ay ku adag tahayba, qof soomi karayaba maahaba.
Icaamku la imanaya marka. Waman maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun, iyadoo soonna lagu leeyay, soonkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka ahaada, ucima canhu, waxaa laga quudin doonaa, likulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud cuntaa laga quudin doonaa isaga. Maalin kasta mud cuntaa ayaa laga quudin doonaa. Waay, qofkii dhintay, waman maata wa calayhi siyaamun, soon baa lagu leeyay, soonkaasoo min Ramadaana, soon Ramadaana lagu leeyay, ucima canhu, waxaa laga quudin doonaa, likulli yowmin, maalin kasta, muddun. Ucima waa mabniyu lilmajhuul, ficilku waa mugayiru siiqa, naaibu faacilkiisu waa muddunkaa dambe wey. Marka ucima canhu waxaa laga quudin doonaa likulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud cuntaa baa laga quudin doonaa. Yaa ka quudinaya? Weligiisii yaa ka quudinaya. Halka wuxuu inoogu sheegayaa qof baa soon lagu yeeshay, isagoo soonkii lagu leeyahay ayuu dhintay. Miyaa laga soomayaa mise waa laga quudinaya? Madhabka jadiidka waa sa halka inoogu yaalla. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu ku leeyahay laba qowl, qadiim iyo jadiid. Madhabka jadiidkii wuxuu odhanaya maalin kasta waxaa laga quudin doonaa miskiin, waxaana la siinaya miskiinkii mud cuntaa. Maalan haddaa lagu lahaa 20 cisho, 20 miskiin baa la siin doonaa, mud cuntaana waa la siin doonaa. Hal marna waa la wada siin karaa, maalin maalina waa loo siin karaa. 30-ka Ramadaan ba hadday tahayna waa saas oo kale. Waxaa dhici karta qofku inuu uga tagtay safar oo kale ama ay xanuun uga tagtay oo kale ayaa dhici karta. Madhabka qadiimka wuxuu laa yatacayanu icaam, icaamku waajib maaha. Waxa bannaan oo weliga u bannaan an yasuuma canhu, inuu ka soomo way bannaantay, inuu ka sooma way bannaantay. Oo waxaa u bannaan in uu qofkan dhintay weligiisii inuu ka soomo ayaa u bannaan. Bal waaba sunnaba, waxa sunnaba ah inuu ka sooma sunnaa. Marka inuu ka soomo iyo in uu maaragta inuu ka sooma sunno ah, in uu icaam sameeyaana way u bannaantay. Madhabka qadiimkii waa caynkaas. Madhabka qadiimkana raajixa, madhabka dhexdiisa almuctamad waa caynkaas wey ya. Oo madhabka jadiidka muxuu odhanaya? Madhabka laba madhab baynu sheegnay soo ma? Madhabka jadiidka waa halka inoogu yaalla, kitaabka inoogu yaalla. Oo kitabka maxaa inoogu yaalla? Qofkii iyadoo soon Ramadaan lagu leeya dhintay, hee, maxaa laga bixinaya? Mud cuntaa, soo ma? Maalin kasta. Madhabka qadiimka wuxuu odhanaya waxaa sunnaa in laga soomo, maxaa sunnaa in laga soomo. Maalan 20-kii cishe lagu lahaa, 20 cishe laga soomi doona, weligiisana ka soomi doona, in laga sooma sunnaa. Haddii icaam la sameeyana way bannaantay, laakiin maxay ku kala duwan yihiinuun? Madhabka jadiidka wuxuu odhanaya waa waajib, icaamka waajiba. Madhabka qadiimkuna wuxuu odhanaya waajib maaha, way u bannaan tahay. Waxaa u bannaan in laga soomo ayaaba bannaan, waajib maaha. Madhabka qadiimkaana muctamada raajixa. Washaykhu, odaygii, in cajaza can isawmi, soonkii hadduu kari waayo, yuftiru, waa afuri doonaa, wa yucimu can kulli yowmin muddan, maalin kastana mud buu bixin doonaa. Waalxaamilu, gabadhii xaamilada ahayd, iyo walmurdicu, gabadhii ilmaha naaska siinaysay, in khaafataa, hadday u baqdaan, calaa anfusihima, nafahooda hadday u baqdaan labadoodu, aftarataa, waa afuri doonaan, wa calayhima alqadaa, qalana waa lagu leeyay. Wain khaafataa calaa awlaadihima, awlaaddoodii markaas hadday u baqdaan, aftarataa, labadoodu way afuri doonaan, wa calayhima alqadaa walkafaara, waxaana lagu leeyay labadoodaba kafaara iyo qala lagu leeyay. Can kulli yowmin, maalin kasta, muddun, mud ba markaasi bixin doontaa. Wahuwa mudku waxa weeye ritlun wa thuluthun bilciraaqi, waa rodol iyo thuluth ciraaqiya. Waalmariidu, ka xanuunsanaya, walmusaafiru, ka musaafirkii, safaran tawiilan, safar dheer qofka safray, yuftiraani, labadaas way afuri doonaan, wayaqdiyaani, wayna qallayn doonaan. Labadee ya musaafirkii ya ka xanuunsanaya, laakiin waa ka qalaynaya waa kee? Xanuunka waxaynu qaybinay laba. Ka qalaynaya waa kee? Waa ka la rajaynaya in uu bugsado, kaan laakiin kama bugsanaynin. Haye, adiga xaggaas ma socon, adiga hay muraadi xabo ka jawaab su'aasha, adiga kula hadlaya sheekha muraadi xabo, fadal. Ya mun kugu celiya waay, yaa maqlayey? Mu maqlin isagu ikaadi. Hay ya ha mud cuntaa la bixinaya, sax waay. Washaykhu, odaygii, in cajaza, hadduu kari waayo, cani soomi, soomkii hadduu kari waayo, yuftir, waa afuri, wa yucimu can kulli yowmin, maalin kastana wuxuu quudin doonaa miskiin, muddan, mud cuntaa buu miskiin siin doonaa. Markaa ma la socota halka horeen u sheegin soo mahayn?
Maxay nidhi? Qofku hadduu uu weynaado ou gaboobo, hee, uu soomi kari waayo, muxuu samaynaya? Wuu qalanaya, hee, wuu cunayaa, muxuuna bixinayaa? Kafaara. Intee u bixinayaa? Mud cuntaa u bixinaya. Washeekhu buu nagu yihi, sheekhu waa kii? Waa odaygii gaboobay, islaantiina waa la mid. Waalxaamilu, gabadhii xaamilada ahayd ilmaha caloosha ku siday, iyo walmurdicu, gabadhii ilmaha jaqsiinaysay ee naaska siinaysay, in khaafataa, labadaas hadday u baqdaan, calaa anfusihima, nafahooda hadday u baqdaan, aftarataa, way afuri doonaan, wa calayhim alqadaa, qalana waa lagu leeyay. Wa in khaafataa, hadday u baqdaan, calaa awlaadihima, awlaaddooda hadday u baqdaan, ka naaska la siinayo iyo ka caloosha ku jira hadday u baqdaan oo naftooda aynay u baqanin, aftarataa, way afurayaan, wa calayhim alqadaa, qalana waa lagu leeyahay, waalkafaaratu, kafaarana waa lagu leeyahay. Can kulli yawmin muddun, maalin kasta muddu bixin doonaa. Wa huwa mudku ritlun wa thuluth bilciraaqiy, waa rodol iyo thuluth ciraaqiy. Gabadhi xaamilada ahayd, gabadhi murdacada ahayd, muxuu nagu qaybiyey? Laba, soo ma? Ta koowaad inay nafahooda u baqdaan, ka labaad inay awlaaddooda u baqdaan. Hadday naftooda u baqato, istiraada haddaad soontid waad ku halaagsami doontaa, haddaad soontid waad ku halaagsami, nafteeda u baqanaysa, ilmaha yar ma baqanayso, ida nafteeda u baqatay way afuri doonaan, qalle keliyun baa laga doonaya bis, hal hadhow toole way qalayn doonaan. Markuu ilmaha naaska laga joojiyo way qalayn doontaa, markay umusho way qalayn doontaa. Haddii ilmaha ay u baqdaan, naftooda ma baqanayso, way soomi kartaa iyadu, laakiin ilmaha caloosha ku jira ayay u baqanaysaa inuu halaagsamo, ama ilmaha naaska la siinayo, ila naasku wuxuu ku xidhan yahay caanihiisu wax cunitaan buu ku xidhan yahay. Marka hadda waxba la cuni waayo, dee naaska waxba waxa laga yaabaa wax hagaagsan in laga waayo, caanaba laga waayo. Marka ilmihii bay u baqatay, markaana laba arrimood baa laga doonayay. Horta way afuri doontaa, maxaa laga doonaya? Laba arrimood: inay maalmaha ay qallayso iyo inay kafaaro la timaado, yani fidya bixin doonta. Labadaasa waajibay. Marka marna mid baa waajibay, marna maxaa waajibay? Laba. Markuu midku waajibay waa kee? Waa qofku markuu naftiisa u baqday. Marka labada waajibayna waa marka ilmihii loo baqday. Marka qofku naftiisii maahee, cid kale sababtii buu afuray, cid kale sababtiisii ayuu afuray, ilmahaa yar sababtiisii iyo hooyadan u afurtay wey. Marka waxaa la mid a qofka isagu qof kale sababtiisa u afuray, sida qof qof badbaadinaya oo kale, dadka dabka ka shaqeeya oo kale, meelaha dabka ka dhacay ee dadka badbaadinaya, hadday rabadaanta kusoo hagaagto oo ay noqoto markaa inuu dabkaa galo, dabkaana ma geli karo ilaa waxay cunaan, dab bay gelayaan leen, dadkaasay u badbaadiyaan, way afuri doonaan. Sida kanubula ku noqonaya, way afuri doonaan, maalintaana way qalayn doonaan, fidyana way bixin doonaan. Saasay noqonaysa. Miskiin ya wuxuu afuray siday hooyadu ugu afurtay ilmaha badbaadadiisa, ayay isaguna wuxuu ugu afuray qof kale badbaadintii, waa la mid buu noqonay. Waay, masaladan masale hadal badan, culimada aad ba isku khilaafeen, aqwaal fara badan bay ku leeyihiin. Gabadha xaamilada iyo gabadha murdicada ah maxaa laga doonayaa? Aad baa maaragtay uga hadleen, ilaa shan qowl waa la gaarsiiyey, qaarkood qaar way ka badiyeen, ilaa sideed qowl bay gaarsiiyeen. Culimadu iskugu khilaafeen. Laba qowl, laba madhab baa ugu xoog badan haddaba, laba madhab baa ugu xoog badan. Qolada tidhi way qalaynaysaa, waxba laguma laha, calayhim alqada, qalun baa lagu leeyay, fidya laguma laha. Ama naftooda ha afurto, ama ha afurto ilmaha yar baqashiisa ha afurto, ama naftooda ha afurto, qalun baa lagu leeyay. Waayo fidyada wax ku waajibinaya ma jiro, daliil ina tusinaya fidyada inay waajib ku tahay lama hayo. Marka waxaa laga doonaya un qalle keliya, kaas waa mid. Iyo qolada tidhi qofka hadduu ku adag yahay oo aanu qofkii soomi karayn, soonka ku adag yahay, waxay bixinaysaa fidya uun, waxay la mid tahay odaygii weynaa. Waana madhab Ibni Cumar iyo Ibn Cabaas radia allahu canhuma, walam yuclam lahuma mukhaalif, cid khilaaftana looma hayo, wuxuuna noqday ijmac. Culamada qaarkood saas ayay tilmaamay. Kaasina wuxuu u wanaagsan yahay dumarka inta badan, waxa weeyaan iminka waxaa laga yaaba inuu umusho, ilmay naaska siinaysaa sanad, sanadka ku xiga haddana waxa laga yaaba inay ilmo kala qaato. Marka waxaa isku gaadhaya soon fara badan baa laga isku gaadho, waqti ay qallaysaba inuu ku adkaa. Laakiin waxay ku wanaagsan tahay had iyo jeer inay gabadhu ku dadaasho inay isku daydo inay qalayso, inay qalayso haddii ku adkaado mooyaane inay qalayso. Waalmariidu iyo walmusaafiru, qofkii xanuunsanayay kii saafirkaa, safaran tawiilan, safar dheer qofkii safray, yuftiraani, way afuri doonaan, wayaqdiyaani, wayna qalayn doonaan. Iyadana ka xanuunsanaya horan soo sheegnay, qofka xanuunsanayana isaguna, qofka musaafirkaana waxa weeyaan waa afuri doonaa, waana qalayn doonaa. Halkaa aynu ku dayno. Wasala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wa ali wasabi.